Maxkamad ku taalla magaalada Gjøvik ee dalka Norway ayaa xukun adag ku riday qoys Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay si guud ahaanba ay u jebiyeen sharciga iyo xuquuqda daryeelka carruurta ay dhaleen. Qoyskan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee degan dalka Norway ayaa xukunkan maxkamadeed uu si guud u wada qabtay, iyagoo ka kooban shan qof oo qaangaara, saddex haween iyo laba rag ah. Maxkamadan ayaa ku xukuntay hooyada carruurta dhashay 4 sannadood iyo bar xabsi ah, iyo weliba inay bixiso lacag gaaraysa 1 milyan oo Norwegian crown ah, halka aabbahana lagu xukumay sanad xabsi ah. Xukunkan dhacay ayaa kii ugu adkaa ee lagu qaado qoys Soomaaliya, walow dhibaatooyinka kala haysta waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway iyo hay-adda badbaadada carruurta ee loo yaqaano Barnevernku uu xilliyadii ugu dambeeyey ahaa mid xasaasi ah. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida degan dalka Norway oo cabiraya dareenkooda la xiriira xukunkan lagu riday dadka Soomaalida.
Waa idin salaamay TV-ga qaranka. Fikirka maanta aan ka hadleyno ee xukunka ka dhacay, maaragtay, Gjøvik, xaqiiqiyan micnaha xukunkaasi horta waa ilmo Soomaaliyeed. Ilmaha Soomaaliyeedna xaqiiqdii aniga fikirkayga markaan ka hadlo, ilmo aan xabad kala soo cararnay oo aan bad la soo marnay oo aan intaasoo dhib la soo marnay, aan Norway, dalka Norway aan la nimid, in aan necbanaaneyno ilmaheeni ama aan u darnaaneyno ilama muuqato. Aad iyo aad aan uga xumahay damiir ahaan iyo maaragtay dadnimo ahaan iyo caqli ahaanba, aad iyo aad aan uga xumahay. Dee waalid ilmihiisa lagu xukumaayo waa wax igu horeyso aniga nolosheeda, waa wax igu horeyso ilmuhu dhalay lagu xukumayo, waa wax igu horeyso. Marka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiinta ee jooga Norway waxaan ka codsanayaa arrinkan in kor loo qaado oo ma aragtay si caqliyan iyo maslaxiyan iyo ma aragtay iyo cilmiyanba loo galo oo lagu banaanbaxayn la sameeyo.
Waxaan ahay gabar degan magaalada Oslo, dalka Norway. Waxaan aada uga xumahay maxkamadda cadaalad darrada ah ee maanta lagu xukumay dadka famiilka ee degan Gjøvik. Wax laga xumaadana waaye, runtiina waa wax aada u foolxumo badan. Markastana dadka Soomaaliyeed waana lagu sameeyaa. Marka dhibkaas waxaan jecelnahay in dowladda Norway ee lagu caawiyaan dhibaatadana haysto.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan. Arrintaas waxaan u arkaa ayaan darro. Mas-uuliyaddana waxaan saarayaa dadka Soomaalida oo aan isku duubnayn. Tan labaad waxa weeye dadka oo yacni dowladda ugu jira dadka Soomaalida, yacni in ay abaabul sameeyaan oo mudaharaadyo la sameeyo, arrintaana laga hortago. Waxaana looga hortegi karaa in yacni isku duubni.
Aragti ahaan ani waxay la tahay xukunka dhaca xukun qalada waaye, sababtoo ah hooyo ilmaheeda dayacda ma jirto, hooyo ilmaheeda dilaysa ma jirto. Waxa waaye waa kaa xoog badni waxa socda waddankan, waa kaa xoog badni, sababtoo ah Soomaaliya dadaa joogo ilmo dhalay, korsaday, haysto, dowlad waxba ku siinin. Saan anigu arko kunka karoona dowladda dadka siido unbayba dadka ay ku bareesgaraynayaan, ay nagu baabi'inayaan. Wallaahi community haddii la isku tago in waddankan, ani waxaan qabaa inta baasbooradooda ceshtaan ciyaalkan inay noo dhaafaan. Kole carara noo soo baxda markaan aan isku fiifiirinay in la cararo un maahane, waddankan wax kale oo la qaban kara ma arkin ani, sababtoo ah community maba lihin. Haddaan community leenahay, Soomaali un lama ataagteen.
Wax khalad oo aan samayno ma jirtaa?
Qalad ma arka aniga. Qalad dowladda Norway inay isku noqoto oo ay ilmaheena noo nabadgeliyaan aan aniga xal u arkay.
Inkastoo dadka Soomaalida ee dalkan degan ay aada ugu dadaalaan sidii ay u badbaadin lahaayeen ubadkoodan ay kula soo qaxeen dalkan, ayaa haddana inta badan waxaa dhacda in la sameeyo dibadbaxyo looga soo horjeedo dhacdooyinka loo geysanayo qoysaska Soomaalida ee dalkan ku dhaqan. Dadka intooda badani ay aaminsan yihiin in dadaalka guud ee jaaliyadeed uu aada u liito. Xasan Siciid Raasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Norway.